Feerfeer iyo Etoobiya Feerfeer dhexdoodaan taagtaagannahay. Socdaal dheer waxaan u soo gallay walaalahanno gobolka Beledweyne ama gobolka Hiiraan dagaalka kula jira khawaarijta, inaan tusno inaan garab taagannahay oo ma garanaysaa dagaalka aan qalbiga aan kagala jirro. Waxaanu wadnay caawimo yar oo kooban, caawimadaas oo ma garanaysaa aad aragtaan. Waxaan ku wareejinaynaa guddoomiyaha gobolka caawimadaas in ma garanaysaa ummadda dagaalka ku jirta ama ragga dagaalka ku jira ma garanaysaa caawimadaa la gaadhsiiyo. Caawimadaas waxaa noo soo dhiibay dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweynaha iyo hoggaamintiisa ka hooseysa. Waxaan guddoonsiinaynaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan. Guddoomiye, naga guddoon. Midna ogaadoo maanta ma garanaysaa caawimadan uguma horrayso. Hadda ka hor laba jeeroo hore ayaan ma garanaysaa taageero siinay, 2022kii iyo 2024kii bilowgeedii. Tanna waa tii saddexaad. Tan saddexaad kuma dhammaanaysa ee waan sii wadaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaa heer waxaan gaadhi doonnaa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, ay ka barbar dagaalamaan ciidamadanadu, ay ka barbar dagaalamaan beesha Xawaadle ee gobolka Hiiraan, ma garanaysa, ee dagaalka adag kaga jirta. Ilaa heerkaasaan hadduu Ilaahay yidhaahdo yaan qorshaynaynaa. Iyagana waxaan ma garanaysaa aan kula dardaarmaynaa inay samraan. Kol haddii ma garanaysaa waxay la dagaalamayaan ay khawaarij yihiin, khawaarijna ma garanaysaa Ilaahay qur-aankiisa iyo axaadiista rasuulku waxay ka sheegaan aynu ognahay. Ninkii dilay inuu ma garanaysaa janno gelayo, kay dilaanna inuu janno gelayo ay ma garanaysaa axaadiista rasuulka iyo qur-aankuba ay sheegayaan. Inay dagaalkaa u samraan oo nimankaa ma garanaysaa ay ku janno doontaan. Ta kale waxaan kula dardaarmaynaa dadkan dariskooda saddexdii dibi ee la sheegi jiray aynaan noqonin, gaar ahaan gobolka Mudug oo kale ama Galmudug iyo gobolka ma garanaysaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe. Fadhiga ka kaca maanta, ma garanaysaa, maalin adag bay xaaladooda, maalin adag bay u tahay gobolka Hiiraan ummadda ku nool. Marka inaan barbar istaag u muujinno oo aan nimanka ma garanaysaa dhurwaada ahee cunaya bulshadeenna inaan ma garanaysaa ka celinno ama aan ka dhowna laynooga baahan yahay. Inahaasaan ku soo ururnaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.